Khadiija kuusi haddaad daalan tahay, waa lagaa buufinaa, waa lagaa buufinaa meesha. Okay, ha abow, asalaamu calaykum, intee joogtaa? Waxaad ii soo qaadaa, ma xasuustaa dukaanka Soomaalida xag ku yaallay? Ha, waxaan ka rabay 3 kiilo cusbura, 4 kiilo oo makeup ah, iyo waxaad iga soo qaadaa iyo laba gogaradood. Okay, xarfaanka waa doonaa, dig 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 dig, soo qaado. Wuxuu leeyahay waxaan ahay dadka ugu dhadhow. Ha, brother, brother, gogaradaas aa keentay iyo makeupka markay xirato xarfaanay u tegay. Waa ku baryaa, ila hadal, axsaan ii sameey, axsaan ii sameey baad ku haynaysaa. Hadhowna meeshan baad soo gelaysaa. La socotaan inay jiraan naaga Soomaaliya oo qayla. Weligin waxaad maqasheen baan u malaynayaa. Intan waxaan kusoo xasuustay hadda ninka odayga meeshu dhahayay baarixii ay cunaan. Okay, naaga Soomaaliya oo bar shiishad xashiish. Okay, soo sheekadana nimanka Soomaaliyeed qaad bay cunaan. Naaga qaad cunaa jira, naaga qaad cunoo jabaa jira, si fiicanay u jabaanaan ku dhah. 9 saaca lasoo kacaa, meesha qaadka waa waxaa waa xarifaana la dirsanaa, waa la keenaa, gurigaa la gelaa, qaylaadaa bilaabanayso. Okay, weliba xarfaanaa lasoo wataa marka la qaylaya kala kicis, brother. Okay, so waxaan u malanayaa qaarkiin kama war haysaan, weli laydinma sheegin baan u malanaya. Okay, naaga qaylaa jira. So ninkan markuu leeyahay baarixi may cunaan, runtiisu waay, shaaftay cunaan. Okay, naagaha kale qaad ma deyminayaan mogta, marka qaadkan inaa u qaadaa qasab waa. So naaga qaylaa jira, naaga maxaa la dhihi jiray 24 hour meelaha shishada buuxaa jira. So mar kasta markaad aragtid meelahaas adoo ka qaylo leh hablaha Soomaaliyeed waa wada nadiif, ma arkin miya ragga dhahaa hablaha Soomaaliyeed baan difaacayna meelahay seexdaan? Okay, haddaa rabtid inaad isbedeshid, wax qabsatid, internetkan ka dhex bax. An internetkan shaqaan ka dhexaaya, hogaamiyaan ahay. Weliba markaan shaqa ka dhexayn internetkan ma daawado, iguma arkaysid, waayo howlahayga kale iga badan oo mashquulsanahay. Laakiin adi xanta waa la socotaa, naagta la furo waa la socotaa, shuubooyinka waa la socotaa, everything internet ku dhex jira waa la socotaa. Noloshaadana still way daalan tahay. Markaad qadka xirtid taleefonkan hadda aad iskaga baxdid, emojiyadaad soo qoraysid aad iska dhaaftid, meeshii baad ku laabanaysaa, qolkii madoobaa baad ku laabanaysaa, siigadii baad ku laabanaysaa, pornka daawashadiisi baad ku laabanaysaa, naaga bari bari baryotan. Okay, so sad, it's so sad. Realityga, it is what it is, brother. Aniga siday tahay wuxuu sheegaa, meesha iskaga baxa. Naag la qabayay ku dirsanin, mid aadan shukaansanin yay ku dirsanin. Saaxiibtinimo wax la dhahaana ma jirto. Hi hi, see tahay, fiican, isticmaal markay imaato. Brother, haddaan kuu sheega, wax kaa soo gelaya oo ay kugu soo kordhinayso ma jirto. At least naag baaba isii saarintay ku siisay, aad dhihi karaysaa laba shay baan u doono, waxbaan usoo qabtay. Waa at least caqli waxaan dhihi karnaa ninkan waxba uu dhimanayay. War ninku war ninka maanta la cafiyo. War ninkan maanta xataa daayarnimadayna ku darin, maanta waynu cafinaynaa ninkan, waayo isi isaar buu raadinaya ninkan. Ninkan waxba uu soo dhintay, meel buu ka soo dhammaaday oo operation buu ka soo baxay. Adi maxaa u dhimanaya daanyeer? Bambarisaa lagu dirsaday, ilmahaasaan igu soo sameeya lagu dhahay, kaale meel heblaaye ii wadaa lagu dhahay, taxi camal dhaweeyaad noqotay. Okay, rag badan baana jira oo naagaha dhaweeye bes u ah. Rag badan baa jira oo naagaha kaarka bes ay ka rabaan. Rag badan baa jira oo insuranceka, lacagta insurancega bes laga qaado. Rag badan baa jira oo keliya hal hal wax bay qaabilsan yihiin iyagoo dhan. Qaar baa qaabilsan deliveryga. Cashaad sii wadaa, dig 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 dig. Markaad geysid waxaa ku leedahay waan xanuunsanahay, meel baxadi. Waa lagu soo boodayaa from nowhere, lagu soo boodaya qoftii qandhahaysaba. Okay, dhaweeye ha noqonin. Walaa cid aan dhaweynayaanan jirin, walaa cid aan wax u dirayaanan jirin, walaa cidaan. Brother, aniga xataa waagaan daanyeerka ahaa, naagaha aan bursanayay, naagaha ka daba wareegaalisanaya, naagaha markaas hal naag baa aad kuu gambisay, micnaheedu maaha inaad taa gambar ugu fadhidid inta noloshaada ka dhiman. No, hawsha way soconaysaa, you move on, brother. Halka waxay aan ku sheegeen waxay tahay saaxiibtinimada nimanka iyo naagaha ka dhex ka jirta dhexdooda ma shaqayso. Saaxiibtinimada nin iyo naag saaxiibbaa noqonaynaa ma shaqayso, weligeedna ma shaqayn doonto, mana shaqaynayso. Ragga dhahan naagaha walaalaan la nahay iyo saaxiibbaan la nahayna waa rag rabay naagta inay shukaansadaan ay helaan, markay waayeenna dhahay haddii aan xilli igu filan saaxiib iyada la noqdo oo aan wax kastay rabto u qabto oo aan qanciyo oo aan iyada si kastoo ay rabto aan nolosha uga sameeyo, xataa hadday 8 saac soo wacdo waan baxa, waan aadayaa si aan mar uun iyada ugu qanciyo inay aniga i shukaansato.
Oo aakhirka ugu dambaysa marka xarfaankii iyada ay waday uu usoo gembiyo ama xarfaantii, okay, ama marka lasoo furo adiga ku imaata ku dhahdo, "Ha abowe, maanta chance baan ku siinayaa, soo dhow." Weligeed ma dhacayso. Rabitaan saxa hadduusan jirin oo naagtu ku rabto, kuma rabto. Ya, so ma jirto, weligaa ma shaqaynayso, ma shaqayn doonto, weligeed maysan shaqaynin. Haddaad isi isaa raadinaysay waa goonideeda, haddaad naagta rabtay inaad shukaansatid waa goonideeda, laakiin saaxiib baa noqonaynaa, brother, firi, naaguguna way yaqaanaan psychologigooda, siday wax u sameeyaan baa kuu sheegaya. Markaad ku dhahdid ninkan aan saaxiiba noqono, mawduucuna kaas maaha, okay? Ninka markay dhahdo saaxiibbaa noqona, wiil walaalkay noqo, waxay rabtaa in allaale intii ay rabto inay ku adeegato, maadaama uu ninkan isleeyahay qoftan si kastood wax ugu qabato maalin waxa imaanaya chance ah inay kugu dhahdo.